Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ha ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayada xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha midaanu halkan kusoo koobi karno, hadal yar iyo hawl fara badan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Mar kastood muuqaalka like gareyso, waa mar walba daawashada muuqaalkan uu meel fiican gaadho, sidoo kale dadyo fara badan ay daawadaan. Sidoo kale u share garay qof kasta oo danaynaya arrimaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Ballantiina waa like iyo share iyo subscribe oo aad nagu dhiirigelisaan. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan xagga hoose nagu reeba. Aad baa mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkaygan wuxuu daaran yahay laba mawduuc. Labada mawduuc een isdul taagaya maanta waxa weeyaan hadal ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud beelweynta Dhulbahante. Ninkii uu Allah mustacaan, ninkii la odhan jiray Boqor Ow Cismaan Buurmadow uu ku yidhi waxaa tahay ibnu Furaash, oo runtii aabbaha kuma dhalin, oo waxaa tahay ina hebel darawal nin la idhaahdo oo darawalkii aabbaha baa ku dhalay. Ninkaas baan doonaya inaan isdul taago, hal iyo laba ka idhaahdo. Hadal isaga laga soo xigtay, meel allaala meel laga keenay garan maayo, isagoo hadlaya lama hayo, isagoo Facebook ama page le lama hayo, laakiin muuqaal baa waxaa lasoo dhigayay, maqaal uu leeyahay xaaladda gobolka Sanaag nabad ha lagu dabaalo, beelweynta Garxajis nabadii ay ku baaqdayna waanu la qaadanay. Hadal noocaas yaa u dhignaa. Iyo sidoo kale mid ka mid ah dadka waktiga aadka ah gelinaya ama campaignka faraha badan loogu jira in magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan guud ahaan gobolka Sanaag, uu dagaal ka dhaco, oo ujeeddada ama qisdiga uu u dagaalamaya ay tahay in laba maamul ama laba maamul ay ka dhacaan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxyaalaan aadka ula yaabo micnaha waxa weeyaan laba maamul waxaa laga wadaa halkana ha maamusho Khaatumo oo huwantu ha maamusho, halkana Somaliland ha maamusho. Waa iyaga aragtidooda, aragtida gaaban ee ku jirtaa caynkaasiya. Bal ninkaasaan doonaya inaan idiin sii daayo videogiisa, si wada jir aynu daawaneen, ila soo daawada.
Oo dadka degani ay isku nabadgeliyaan oo aan dhibaata ka dhicin, hal arrinun bay ku iman kartaa. Garxajisow, idina waa ogtihiin, haddaanu hartinahayna waa ognahay. Halkaa arrinun bay ku iman kartaa. Arrin labaad oo nabadda Ceerigaabo ay ku iman kartaa ma jirto. Horena waa loo sheegay, waana lagu celceliyey, wakhti dheerna waa laga hadlayey, ee idinkaa maqli waayey haddaad Garxajis tihiin. Inay tani imanayso oo dagaal imanayana waa la ogaa. Arrinkaas nabadda Ceerigaabo ay ku xidhmayso oo waxa weeyaan ay ku xidhmayso waxa weeyaan Ceerigaabo qaybta aad ka degtaan haddaad Isaaq tihiin, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, iyo qaybta ay ka degaan Hartigu, inay laba maamul oo isberber yaalla oo is-ixtiraama ay noqdaan.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogteen. Ninkan waa nin weyn, garaad, yani da'diisu ay aada u weyn tahay, ku dhawaad 55 jir weeye. Caqligiisu wuxuu siiyey in Ceerigaabo laba maamul uu ka dilaaco. Labadaa maamul Ceerigaabo uu leeyahay ha ka dilaacaan waxa weeyaan maamul huwan ha maamusho oo deegaanka aan anigu degno haddaan nahay Harti anagu aanu gacanta ku haysano, deegaanka kale aan idhaahdee Muse Ismaaciil iyo Habar Jeclada kale meesha degan na Somaliland ha maamusho. Taa micnaheedu waxa weeyaan laba maamul aanu kala noqono. Isaga aragtidaasaa ku jirta, laakiin waxaas waa wax suuro gelaya ama caqliga qofka bini'aadanka ah ee magaalada Ceerigaabo ku nool uu markaasi ka dhaadhacaya ma aha. Waa nin iska riyooday, har cad buu manaanay oo riyo galay, soo meedaan karan qarar buu jafayaa. Arrinkaas wax ka jira ama wax ka jiri doona ma jirto. In lagu dagaalamo way dhici, in laysku laayo way dhici, in lagu kala adkaadana way dhici, laakiin in laba maamul uu magaalada Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag laba maamul ka dilaaco waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Taa ku biyo caba, taahee ku biyo caba. Dadyo fara badan baa u hanqal taagaya in maamul huwan uu ka dilaaco Sanaag gudaheeda, Sanaag gudaheeda in maamul huwan ka dilaaco. Waxaa tegey salaadiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha beelweynta ee Garxajis, iyo sidoo kale nin ka mid iyo qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolada Togdheer. Intaasoo dhan dad ku matala ayaa tegey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Qaarkoodna maanta waxaabay kula shaaheeyeen bulshaweynta reer Ceerigaabo ee meherada ugu caansan ee magaalada Ceerigaabo, sida halkan idinka muuqata. Muuqaal gaara kasoo diyaarin doonaa safarka cuqaasha beelweynta Garxajis, iyagana muuqaal gaara kasoo diyaarin doonaa waxay kala kulmeen Ceerigaabo iyo systemka iyo nabaddu halkay u marayso iyo ujeedada u tegeyna muuqaal gaara kasoo samayn doonaa. Intaas waa intaa. Aan usoo daadego ninka la idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ee beelweynta Dhulbahantaa. Maqaalka halkan idinka muuqda ayaa baraha bulshada aada loo wareejinaya. Maqaalkan waxa uu xoojinayaa ama uu daaran yahay beelweynta Garxajis nabadii shuruud la-aantahay ay soo saareen inay la qaateen hadday yihiin beelweynta Dhulbahante, hadday beelweynta Dhulbahante yihiin inay la qaateen. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey aan idin soo duuba waxaan kaga hadlayay ninkaas inaan war iyo wacaa laga hayn, sidoo kale ujeedo cad ama mowqif cad oo halka uu ka taagan yahay xaaladda gobolka Sanaaga aanay jirin. Iminkana waxaa soo baxaya in muuqaalkan ama qoraalkan isagu uu leeyahay fikirkiisa iyo ra'yigiisiina ay tahay in nabad la qaatay. Ma xuma, ma xuma, waa waxa la soo dhaweeyo in nabad la qaato, in dadku nabad ku wada noolaadaan, wax xun maaha. Laakiin xaggooga suuragal ma ka tahay? Xaggooga suuragal ma ka tahay? Isweydiinta mudan baa taas, in qof kasta oo reer Somaliland maskaxdiisa iyo maankiisa ku hayo, ama qof kastoo magaalada Ceerigaabo degan ama guud ahaan gobolka Sanaag degan wuu og yahay in xaaladda halkaa ka jirtaa ay mar walba tahay mid dagaalmo ama dagaalo jooga, waayo rag baa ku dul jooga, hubbaa lagu dul keenay. Dadkani meesha maxay u yimaadeen? Qodobka isweydiinta mudan baa taas. Ujeeddada halkan ay u yimaadeen maxay tahay? Sababta ay hubka iyo ciidanka u keeneen duleedka magaalada Ceerigaabo maxay tahay? Sababta ay Naaleeye Axmed iyo Warsangeliga meesha kale degan ay ula shirayaan, gaargaarka ay markaas ula shirayaan maxay tahay? Isweydiiya, waa mid isweydiin mudan, si fiican in looga jawaabana u baahan. Hadda hadalku maydan dhacay yaa waxba hadal idinku daalin. Haddii ay nabad ku dhawaaqeen oo Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkaasi mastargala dagaalka loo yaqaano, uu yidhi nabadaas beelwada Garxajis ay soo dejisay waanu la qaadanay. Ilma adeerayaalow, wax walba waxay leeyihiin shuruud iyo shardiyo dadku ay kala qortaan. Nood beeya bal baa jira, nootayo baa la wada galaa, xeer dhaqameedaa jira, dad baa iska afgarta, arrimahaas waa la wada xaliya. Ilma adeerayaalow, nabad afka laga sheegay oo layidhi nabad baanu qaadanay, ciidankooguna ku dul taagan yihiin, nabad inooma noqoto, nabad hee inooma noqoto. Xaqiiqdu waxa weeyaan, ilma adeerayaalo, si ay ugu dhawaaqeen inaguna aynu usoo dejina haddaan beelweynta Garxajisnahay, waa mid wanaagsan in gobolka Sanaagnu nabad inoo ahaado oo si nabada loogu wada noolaado. Qofna diidi maayo, qofna diyaar uma aha inuu hooyadii iyo ayeedii iyo maatida halkaa degan ay qaxaan, ay ku waxbarasho waayaan, ay ku caafimaad waayaan, ay ku ganacsi waayaan. Laakiin waxaa la yidhi waxaad doonayso haddaad weydo waxay ka fursan weydo baa la sameeya. War in maadeerayaal, waan ogahay raggaas waa bilaa qowl, diin iyo dhaqan iyo xeer qabtaa ma jiro. Way iska soo sharaabayaan, way iska khamriyeynayaan, quraarado ama dhalooyin taalaalig baa magaalooyinka Etoobiya uga soo gala. Waxay doonaan bay sameeyeen, goortay doonaan bay madaafiic iyo sii kaawiya iyo sidoo kale BM yaba ay nagu soo ridi karaan. Marka raggaas rag laysku halayn kara ma ahe. Xaqiiqdu waxa weeyaan aynu runta isku sheegno, runta aynu isku sheegno. Gacantaana sidaan hore idinku sheegay, calanka nabadda gacantaana aynu qorigeena ku wadano. Aad baa mahadsantihiin. Allaahuma balaqtu. Hadhow tuwalayna odhan doono leemihiisino leema leylama hadalo ilmaadeereyso ogaada. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Walaalka Wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, loo wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya in xagga hoose aad nagu reebtaan. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno, waxaan leeyahay ha socoto hawshu. Guriga gobonimo Somaliland, meel walbaynu joogno waxaa inoo dan ah inaynu nabad helno, laakiin haddii ina laaxiniyo taabto qorigeenu ha shaqeeyo. Amaana Allah.